Hadda ururada siyaasaddu iyaga u taalla hadday diidaan, waayo waxba waanay doonaynin baan u malaynaya hadday diidaan, waayo doorashada dhacdo baa naga muhiim noo ah.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV, ayaa si adag uga horyimi warmurtiyada ay soo saareen dalada ay ku mideysan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo ahaa inaan hal mar la wada qaban karin doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ay soo saareen qaar ka mid ah ganacsatada dalka, kaasi oo ahaa in laysi saaro ama hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayo waxba waanay doonaynin baan u malaynaya hadday diidaan, waayo doorashada dhacdo baa naga muhiim noo ah oo la sasaarta madaxweynaha iyo tawarada si dalkoo dhamina uu noqdo hal mar doorasho. Mar walba lama qaban karo, maalinba doorasho lama qaban karo, laakiin tan is saaran ayaa mar keliya la wada qaban karaa. Marka waa sidaa ay u dhigeen sida yasaan mowqifkayga horu sheegnay oo guddoomiyuhu maantii dhowto waatuu sheegay oo war saxaafadeed ka soo saaray in laisdul saareeyo. Aan ogol lahay in laisdul saaro ta madaxweynaha iyo ta ururada mar la wada qabto. Marka annagu mowqifkaygu dee annaga hore u caddaynay, waana sheegnay, saasna wuuna mowqifkayagu yahay. Nagama dhicin weli laysanku 26-ka Disembar weeye. Iyaga weli maba haddee waxa weli waxoodii waa la wadwadaa barsaskooda taay un xisbiyada qarantoodu baa shaqaynaysaa, xisbiyada qaran baa gelaya ta madaxtooyada. Dee sannaga laguba sheegnay in la doonayo in laisdul saaro, macluum maaha ilaa ururada golin looma tartamaye, taa isdul saaran unbaa la qabanayaa madaxtooyada. Sidaa go'aanka uu sheegay xisbiyadu Wadan iyo Cidba saa unbay ku eg tahay, wax kale waa